Waraysigii Muuse Geelle waxaa la weydiiyey su-aal ay ka mid yihiin: maxaa u sababaysay ka reebista mudane Fahad Yaasiin oo ay soo doorteen maamulkiisu, doorasho ku qabsaday Hirshabeelle, Beledweyne lagu doortay, maamulku doorashadoodii kusoo baxay, qabiilkiisu doorteen, sabab noocee ah baad u cuskatay inaad ka reebtid? Waana uu diiday oo wuxuu yidhi su-aashaas kama jawaabayo si cad oo ma doonayabi inaan ka jawaabo. Waxaa la weydiiyey oo kale maxaa ugu dawgasheen ama haddii Alla kuu roon yahay, wuu ka gaabsaday, maya, kama jawaabaya buu yidhi, anaa og xaalku, anaa og. Haddaba Muuse Geelle horaantii bishii Febraayo waxaan idiin sheegay inuu qol ku xiran yahay, uu u baahan yahay in la furdaamiyo, oo uu qol ugu xiran yahay Rooble, weliba uu ka adeejiyey wiil la yidhaahdo Liibaan Shuluq, oo wiilka halkaas idinkaga muuqda oo Muuse Geelle ag taagan. Wiilkaasuu qol ugu xiran yahay isagoo loo haysto madax furasho, wax allaala wixii annagu aan kuu yeerina samee. Siday caddeeyeenba guddigii doorashada oo yidhi xilkaan ka qaadnay markaan aragnay xilgudasho la'aan, markaan aragnay inuu qolo meel ugu xiran yahay, markaan aragnay inuu rikaataysan yahay, markaan aragnay in uusan shaqadan ku habboonayn kana bixi karin, ayaanu xilka joojin ku samay, shaqa ka joojin ku samaynay. Waxaa ku xigta shaqa ka joojinta, waxaa ku xigta, haddii Alla ku ron yahay, in la yidhaahdo xilkaan ka qaadnay. Bal haddaba aan idiin akriyo warqadda ay soo qoreen guddiga doorashada oo xilka kaga joojiye. Ku socota Muuse Geelle Yuusuf, waa guddoomiyaha, og dhammaan xubnaha guddiga FIID, og golaha wadatashiga qaran, og hay-adda dawliga ah ee qusayso, hay-adaha dawliga ee qusayso. Ujeedo: shaqa ka joojin guddoomiyaha FIID Muuse Geelle. Guddiga hirgelinta doorashadu heer federaal ee FIID markuu garowsaday xilgudasho la-aanta guddoomiyaha guddiga mudane Muuse Geelle Yuusuf, markay arkeen xubnaha guddiga in guddoomiyuhu ka biyo diiday inuu soo xaadiro shirarka guddiga, uuna iska dhagatiray inuu hor keeno qorshayaasha shaqo ee taagan, markay u caddaatay in shaqadii guddiga ay la wareegeen xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha oo uu ku fushado dana gooni, dana gaar ah, markay arkeen liiska been abuurka ah ee lagu sheegay inuu ka soo baxay guddiga, kasoo lagu beegsaday dowlad goboleedyada iyo shakhsiyaad gaar ah. Haddaba laga bilaabo maanta oo Jimcaha taariikhdu ay tahay ku beegan tahay 1da Abril 2022, xubnaha guddiga waxay shaqa ka joojin ku sameeyeen guddoomiyaha guddiga Muuse Geelle. Guddigu wuxuu farayaa xubnaha maqan golaha inay deg deg ku soo galaan magaalada Muqdisho si loo saxo hogaanka xubinnimada, hoggaan xumada haraysay, loona daba qabto sumcadda guddiga. Wabilaahi towfiiq. Waa saxiixanta. Sidaa waxaa xilka looga shaqada looga joojiyey Muuse Geelle. Haddaba Muuse Geelle maxaan ka naqaanaa intii doorashada socotay? Muuse Geelle, sidaan ognahay, waraysiga haddeer BBC ka qaaday waxaad ka arkayseen "Anaa og, waxa anaa og, Fahad Yaasiin baan ku dhegay." Oo maxaad ugu dhegtay Fahad? Hooyadaa ma dhaline, Cali Saleebaanna maaha, de nina kursi ma soo siine, maxaad ugu dhegtay? Su-aasha an wadaan ahaan lahaa wariyaha waraysanaya, dee hadalka ku dhalaalin lahaa: war Fahad kursi Cali Saleebaan ma soo dhicin, kursi Sacad leeyaho Rooble leeyahayna ma soo dhicin, sabab u yeel. Waa u diiday inuu sabab u yeelo. Ma qof muwaadin ah waa la dhihi karaa qofku dembi buu ku jiraa, waxa hataa way mari karaan qolyaha mucaaradka, waxbaan ku haysanaa, dembi baan ku haysanaa, dacwad baan u haysanaa, waxa xataa hadday dhahaan waa macne. Laakiin war ninkii maxaad ku haysataan? Waxbay annaga og. Taasi ma qarannima oo ma dowladnima? Anuu Fahad Yaasin difaaci mayo, balse maxaa idiin muuqda? War qofkan xubinnimadiisa maxaad ugu dhegantihiin? Ileen Rooble waa nin sacadoo Habar Gidire, kursi Sacad leeyahay ninkaa ma soo boobine, haddii ala ku kursi reeroodu leeyihiin buu wataaye. Muuse Geelow, ninkaan kursi Cali Saleebaan leeyahay oo iyo Puntland leedahay iyo Majeerteen leeyahay ma watee. Bal nink waxaa sababeeya, waxaa waa diidnay, sababtaasaan ku diidnay waa macan, waxaan waa yeelnay, sababtaasaan ku yeelnay waa macan. 300 iyo xoogaa xildhibaana baa nin baa nooga dhex muuqda, nin baa nooga dhex muuqda.
Qarannimo ma, dowladnimo ma, shaati lagu adeeganaya wey. Balse waxaan halkan aan uga hambalyeynayaa guddiga shaqadooda qabsaday ee arkay adeerkay Muuse Geelle in meel lagu haysto oo wiil yaroo Liibaan Shuluq la yidhaahdo uu bistoolad jambigeed meel kasta. Waxaa la yidhi niman u tagaa iga sheekeynaya, wallaahi billaah, wallahi niman soo arkay iga sheekeynaya, meel kasta haar baa kaga taalaya, haar sidii bistoolad dhac loogu siinay ah buu ku hayaa baa la yidhi. War wuu xagee ka bahdilan yahay Muuse carana meesho titifiga war waa lay haystaa, iga taga dho. Waa xaajo rag, war waa lay haystaa, balaaya ay afduubatay oo aan meel baan ku xirnaa, afka kaga xirnahay, xataa waa xaajo rag waa loo garaabaya qofka. Laakiin waraa waxaa dheh, waa idhi, waa idhi, waraa waxaa dheh, bal maxaa waa kurs laga qaadan shaksi weeye Fahad Yaasiin, xubinimada loo diidi karaa haddii Alla kuu roon yahay, dowladnimada hadduu bahal ku yahay, hadduu khalad wax kastaahi inaad xildhibaan noqotid waxay leedahay shuruudo aad buuxinaysid, hadday da ahaan noqoto, hadday dembi ahaan noqoto, muwaadinnimadaada, waxaas oo dhan shuruud aad buuxinaysid. Shuruuddii qofkaan buuxin waayo waa macne, dembigaasu galay waa macne, da ahaan da'da lagu talagalay ma jira waa macne. Laakiin anaa og, anaa og hadda Rooble iyo Muuse Geelle ninkaa ma soo dooran, qabiilkiisa soo doortay, qabiilkiisa baa soo doortay. Midda kale waxaan la yaabanahay qabiilkiisu maxay u aaminsan yihiin? May hadlaan, may hadlaan oo dhahaan maxaa kursigeeda ku dhajiyey? May hadlaan? Maxaa qabiilkiisu ma odayaal iyo mala miyaa hadla? War hadla, waxaad tidhaahdaan naga Soomaalida tusa balaayada ilaahay daba dhigay. Ninkaan reer baa doortay, reer buu ka soo jeedaa, ergada dooratay waa jifidiisa, maamul buu ka soo jeedaa, maamulka Hirshabeellaha lagu doortay, sifo sharciyuu maray. Maamulka Hirshabelle wuxuu leeyahay guddi buu leeyahay heer dowlad goboleed oo doorasho, shahaadadoodii buu wataa. Dee ma garanayo, ma la garan karo sabab ninkaan haddii Alla kuu roon yahay. Annagaa og kursi Majeerteen leeyahayna ma wato, kursi Habargidir leedahay ama Sacad leeyahayna ma wato. Waa baadil aa ujeedid. Dowladnimadii baa la rabaa mooryaan, dad mooryaana oo dabagaabyo qaba oo macawisa jeexjeexan qaba baa raba dowladnimadii inay qof ku dulmiyaan, kurshaatiga adeegsadaan. Liibaan Shuluq iyo Rooblabaahane baa raba inay nin u adeegsadaan kursiga. Annaga meeshii doorashadii bahalka ah qofkaa rabnaa gelaya. War waxaa socon mayso nimanyo, war waxaa ma soconayso. War haddii qabiil qabiil muquunin karo, haddii qof qof muquunin karo, war Soomaali intaa intay daasha soo laabateen mar horaa reer reer qabsan lahaayeen, reer baa reer inta qabsada dhihi lahaa reerka annaga haysanee reer kale hala samaysta dhihi lahaa. Waxba kala garanayn oo haddii danta shaksiga iyo dan dowladnimada isa gashay wa shaksiyan waxaa arta waa nacbanaan karnaa, anigu adiga waa ku nacbaan karaa, adigu se aniga waa in nacbanaan karnaa, laakiin waxba ima dhibi kadhid, waxba ima yeeli kadhid, dowladnimada iguma soo gaban kadhid, kursiga adiga iguma handadi kadhid, xilka lagu dhiiba lagu yidhi doorasho qabo iguma handadi kadhid. Haddii ay handadaysidna dee shuruuc soo maro, wax igu soo gabo oo bahasha sokor iyo milix ku daro, ummadda wax tusoo, ninkaan dembigaasaan ku haysana, waxaa sameeyey, kursigu soo dhacay reerkaas, xataa reerkii baa ka daba qaylinaya, xataa waa macne, waa kaa qabiilkiisii baa hadlaya oo ka daba qaylinaya, waa macne. Laakiin waxaa muuqata dhacad baa muuqata. Ninkaasi Fahad Yaasiin leeyahay wuxuu doona ha geysto, cid doona ha u dhimo, laakiin qofkii wax ku haystow banaanaan soo istaago, ninkaa waxaasaan ku haysana, kuwa le xubintan kaa reebnay sabab u yeela. Muuse Geele sababtaa la weydiiyey, may anaa og, anaa og. Nin baa ka dhex hadlaya de, waa qof ka dhex hadlaya. Waxaan maqli jiray rati rati wado, nin naaga wado iyo rati rati wado midna kaama waabto. Waa nin naaga wado dhihi maye, waa rati rati wado wey ninkaan. Nin baa bisood wiil yaro libaashuuq yahdaa bisood jambigeed la dul taagan, dhash meel kasta haar buu ku leeyahay, madaxa intaa maarta intaasoo dhan degada weeyaale, dhiig baa ka daayay, saa qac lagu haya hadal warya usoo istaaga asagoo indhaha caddaynaya. War iimaanka Alla ka qaadiya, reer qaniyaad ka dhalatay, xoollaan kuma hayso, baahidaa ka cararaysa ma garanayo, orod orod iska seexaniyo qandaladaa seexatid baa waxa cuntay waxa cuntay waayeyn. Iimaanka Alla kaa qaadi oo hadal in lagu haysto sheeg, sheeg in lagu haysto. Waa kuwa guddiga kugu cadaynaya oo leh ninkaa waa la haystaa, xafiiska ra'iisul wasaaraha laga haysta, Liibaan Shuluq baa haysta, bisoodda madax laga garaacaya, hoog iyo ba baa haysta. War jirabka aad mudanaysid annagaa u jeedne sheego, indhaha ay ka muuqataa, body language ay ka muuqataa. Dad anu ii xiga ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Rooblabahane, waxaan leeyahay ninka la yidhahdo Rooblayaan odhanay Muuse Geelle. War ma jeerteenka Xamar joogow, qofkaas orda soo kaxeeyo, haddii ay kaxeeye, kaxeeya ninkaas oo daawooyo dhakhtar geeye meel kasta jambi liif bisood bayse Liibaan Shuluq ugu waday wadada kaga dhigay, orda kaxeeya, maskaxdii baa xataa rogantay.
Nin inuu afduuban, subxaana Allahi casa wajal. Waxay ka badelanta, waxay ka badelanta. Banaadiriga Xamar ku nool oo aan hubaysnayn laguma samayn kara waxa, laguma samayn kara waxa Muuse Geelle lagu samaynay. War ma ilaan dheerayaasha nimanka Cali Sagaana. War waxa soo ord soo uleeya, soo uleeya wax nimanka la kaxeeya inta adoo Xamar geey, boose geeyaan lay qof. Subxaana Allahi casa wajal. Qof oo duuban sharafta iyo karaamadii reerku lahaayeen buu cunay. Karaamada Alla kaa qaad, karaamada Alla kaa qaad, karaamada Alla kaa qaad. Nin inuu afduuban. Guddiga heer federaal ee xilka ka xayuubiyey Muuse Geelle waa u hambalyeynayaa. Shaqo qaran baa haysaan. Waan rajaynayaa dhowaan inaad si deg deg ah ku soo doorataan guddi. Wuxuu yidhi inta warqad soo qoray, Liibaashadu waa warqad kale u geeyey. Markaasuu yidhi aniguna waxaan xil ka qaaday xog hayntii. Maxaa xil ka qaaday? Shaqadii lagaa hoojiyey. Horta xaq muu leeyahin guddigu? Yes. Yaa doortay asaga? Roob lama soo dooran, guddi baa la soo xulay, guddigaa asaga doortay, asaga guddigaa doortay, guddigaana xil ka qaadi kara. Ha hadlo, ha dhaho guddigu xilka igama qaadi karo. Waxaan rajaynayaa saacadahan ugu soo socda ama maalmahan ugu soo socdaba in guddigu doortaan xubin firfircoon, dalkana samata bixisa, xafiis gaar ah, ama mid madaxweyne ha ahaado ama mid ra-iisul wasaare ha ahaado ama mid maamul goboleed ha ahaadee, aan lagu xiran karin, madax furashana loo qabsan karin. Qof awood leh ha la doorto oo nasabad leh oo is aaminsan oo haddii Alla kuu royo xaqa aan ka leexanayn ha la doorto. Fahad Yaasiin kursigiisa ninka u barooranaya ee u oodaya ee Fahaday ku haya, war wax reason ah la imow, wax reason ah la imow. Qabiilna qabiil kama xoog badna, qabiilna qabiil kursigood ma cuni karaan, qabiilna qabiil kursigood haddii alago shaata kalama bixi karo, qabiilna qabiil uma dowladayn karo. War Habar Gidiray nimankan reer muxuu loo jiray, reer Fiqi Hebel miyaa loo jiray, qoladii Fahad Yaasiin. War nimankan uma dowladayn kardhaane, waa dad Soomaaliyeede ka hara. War beel dhan oo aan ka daba qaylinayn kursigan oo aan dhahayn kursiga Fahad Yaasiin baa dhacay, waxaas baa meesha maraysa. Beeshii cabasho ma qabto. Ninkan cid wax ka cabanaysa iyo shuruudihii waa buuxiyey. Dowlad goboleed dhan buu ka soo qaatay, shahaadadiis ka wata, doorashuu galay, waa soo maray. Dowlad goboleedka waxay leeyihiin guddi bay leeyihiin dowlad goboleed seed wuu soo maray. War maxaa lagu haystaa nimanka? Ninka maxaa lagu haystaa? Anaa og, anaa og, annagaa ree hebela wiilka xunka hayo laangaabka ahay see kusoo qabsan kara? Laangaabnimo hadday shaqaynayso ama uu laangaab yahay Fahad Yaasiin, sidaan arkay loogama qayliyeen, sidaan arkay loogama qayliyeen. 5 sano Fahad, Fahad, Fahad baa yeeris. Laangaabnimada maaha inaad qabiil ka dhalatay, in reerkaagu badan yahay, inay yar yihiin, laangaabnimo maaha. Laangaabnimada iyo laandheernimadu waa adiga hu kumaa tahay. Adigu haddaad tahay shaksi isu kalsoon, afkaad ummadda cag kala dhici doon, surusuur oo dhan afkaa cag kala dhacaysa. Haddaadan isu kalsoonayna, sida Muuse Geelaa nas nas lagu haynaya, wiil yaroo calool buuran, libaashuruq la caloosha intaa leeg tahay, kiintaa leeg tahay, baabistood jambigeed kula dul istaagay. Markaasuu hadal, markaasuu hadlaysa, markaasuu aamus, markaasuu aamusaysa, markaasuu istaag, markaasuu istaagaysa, markaasuu bariiso, markaasuu bariiso, sida Muuse Geelaa haysatoo kale. Waa markii u horreysa aragno qof mas-uul ah oo maqaam noocaasa ummad Soomaaliyeed ay doorasho ka sugay.